Runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan halkan idinkula kulmo guddiga doorashooyinka ee SEIT ee Somaliland oo ay hogaaminayaan guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi. Waxaan aada u soo dhoweynayaa heshiiskoodii, waxaan aada u soo dhoweynayaa sida ay u wada tashteen, waxaan aada u soo dhoweynayaa midnimadoodii iyo halkay u socdaan si ay ku gaari lahayeen waa soo dhoweynayaa. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, mar allaala markay howlahooda soo diyaar garoobaan, anigana aan diyaar u ahay sidaan gacan ugu siin lahaa hawshaas fulinteeda. Waxaan rabaa guddiga doorashooyinka ee Somaliland, SEIT Somaliland, inaad gacmaha isqabsataan, inaad feejignaataan, inaad hawsha si wanaagsan oo transparency ah oo cadaalad ay ku jirto aada u maamushaan, wada shaqayn dhow aada la yeelataan guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaan rabaa mar allaala meesha ay ku heshiiyaan guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaaraha diyaar ayaan u ahay. Makaankay ku heshiiyaan ama goobtay ku heshiiyaan oo doorashada lagu qabto diyaar ayaan u ahay. Fikir kastoo ay ii keenaan oo wadajirkooda ah waan garab taaganahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, waxaan halkaan rabaa inaan idinkaga caddeeyo in Somaliland doorashadeedii ay hore u socotay. Waxaan sugnaaba waa doorashadii aqalka sare ee Somaliland. Waxaan leeyahay tiimka Somaliland hambalyo, shacabka Soomaaliyeedna garab waa inay ku siiyaan walaalahood Somaliland siday u heli lahaayeen doorasho xor iyo xalaal ah. Aad ayaa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan isugu nimid in aanu ka hadalno halkan iyadoo ra-iisul wasaaraha annaguna maanta wada tashi aanu lahayn, aniga guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha maxkamadduna nagu weelhaniyey iyo wasiirada halkan fadhiya iyo guddida dardargelinta howlihii doorashooyinka Somaliland. Waa tii beri dhoweyd waxoogaa jireen, waa ka heshiinay, hawshaasi waa noo dhammaatay. Xaflad baanu ka samaysanay iscanfin ah oo hore looga soconayo, ra-iisul wasaaruhuna goobjoog ka ahaa. Waxaanu galabta isugu nimid inaanu ku kala war qaadanno hawshaas dhaqaajinteeda iyo dardargelinteedii. Waxaa noo qorshaysan aqalka sare oo aanu sida ugu dhaqsaha badan u gudageli doonno, annagoo mid ah oo midaysan. Guddiga doorashooyinka ee Somalilandna sidii habraacu ahaa ay noo soo qori doonto berri laga bilaabo inaanu muddadii loo baahnaa kusoo gudbinno liiska murashaxiinta aqalka sare. Aniga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi markaanu ururino dadka danaynaya sida ugu dhaqsaha badan, waxaanu soo gudbin doonaa liiska musharaxiinta aqalka sare. Waxaanu ku tala jirnaa insha Allahu toddobaadka soo socda ee Sabtida ka bilaabma in la gudagalo doorashadii senatarada ama xubnaha aqalka sare ee 11-ka ah ee ku medelaya aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya in la doorto toddobaadkaas hadduu Ilaha yidhaahdo gudihiisa. Waa mahadsantihiin. Ra-iisul wasaare, waa kaaga mahad celinaya fursadda aadna siisay iyo dadaalka iyo isgarab istaagga had iyo jeer run ahaantii aad nala garab taagan tahay. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.